Sheekadii hore waxay noo joogtay Amiin, darawalkii baska oo madaxa biskoolad laga saaray. Markii ninkii hubaysnay uu soo istaagay albaabka darawalka oo ahay uuna furay, Amiin ayaa madaxa biskoolad laga saaray oo waxaa la yidhi, "Ha isdhaqaajinin, dhegaysa, haddii aad dhaqaaqdo xabad ayaan madaxa kaaga dhufanaya," ayuu ku yidhi ninkii biskooladda watay. Rakaabkii baska waa ay argagaxeen, waxayna yidhaahdeen, "Waa maxay tani? Maxaa dhacaya? Maxaad u hanjabaysaa darawalka?" Waxa ay moodayeen ninkaasi inuu la murmayo darawalka, laakiin arrintu Amiin waxay ahayd mid gebi ahaanba taasi ka duwan, oo Amiin waa uu shakiyey. Islamarkiiba shakigiisii ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Markii arrinka jahwareer isku bedelay, qaar ka mida rakaabka ayaa waxay isku dayayeen inay ka degaan baska si ay u kala dhex galaan labada nin oo khilaafkooda noqday mid xoogaystay. Laakiin waa ay la yaabeen, ninkii la moodayay inuu baxay si uu suuli u aado ayaa iska soo muuqday meel aan sidaasi uga fogeyn asigoo wata baskoolad, waxaana uu ku qaylinayay, "Qofkii dhaqaaqo rasaas ayaan madaxa kala dhacayaa, qofna baska kama degi karo." Waxaana uu sii raaciyey, "Noloshu way macaan tahay, qof geeri raba ma jiro, yaan laisdhaqaajin, dhammaantiin rakaabka baska saaran ha nuuxsanaha," ayuu yidhi. Nimankan marka waxay ahaayeen markii hore ay baska soo raacayeen kuwa wejiyadooda ay daboolan yihiin, xaaladoodana waxay ahayd mid shaki leh oo markiiba ninka darawalka uu ka shakisanaa. Waxaanay naxdin ku noqotay markii ninkii labaad baska uu ka dejiyey darawalka oo uu albaabka xiray. Kadibna waxa uu bilaabay darawalkii in si garbaduub ah u xiro oo dhulku dejiyo, kadibna madaxa oo dhulka u saaro, garbaha iyo gacmahana gadaalgadaal oo ugu xiro. Waa run, darawalkii Amiin ahaa inuu xiro. Jeebkiisa ayuu baartay, waxaana uu ka helay biskooladii oo ka soo qaatay ninkii suuqa joogay. Markaas ayuuna rakaabkii u jeesto oo yidhi, "Qofkii dhaqaaqo saddex biskooladood ama saddex biskooladood ayaan haysanaa, dhammaantiinna xabad ayaan idila dhicaynaa." Wuxuu xiray albaabkii dambe ee baska, kadibna wuxuu furay albaabkii hore. Wuxuu yidhi, "Istaag, gabadha ha degto." Mid ka mida gabdhihii saarnaa baska. Gabadhii waxay ahayd mid naxsan, walaalkeed oo yar ah 10 jirna waa uu ooyey, asigoo isku dayaya inuu ka celiyo walaashiis. Laakiin ninkii wuxuu ku celceliyey, "Istaag, istaag, haddii aad dhaqaaqdaan wallaahi waan kugu dhufanayaa," waxyaaba saas ayuu dhahayay. Gabadhii ooyeysa waxay ku qaylinaysay, "Yaa tihiin? Maxaa rabtiin? Maxaa iga rabtaan? Maxaad ii dejinaysaan? Dadka kale maxaad iiga dhex saaraysaan?" Markaas ayuu ninkii gabadhiisu sii jiidayay, waxaa labadii mid ka mida wejiga ayuu ka qaaday daboolka. Kadib gabadhii mid ka mid ayay aqoonsatay, waxaana ay bilowday inay qayliso oo weliba magaciisa ay sheegto, iyadoo dhahaysa, "Fadlan, waa kii hore ee ay qabay." Mid ka mid a rakaabkii ayaa weydiiyey, "Ma waxaad tihiin qaraabo?" Waxay tiri, "Waa ninkii la iga furay, maxkamadda ayaana qasab iiga furtay, waana nin igaraaco, mar walbana ijir dilo, waana nin in badan ii hanjabayay." Ilaa ninku waa nin jacayl hore u qaaday gabadha, laakiin ay ka diiday, sidaas darteedna caradii uu ka qaaday rabay inuu ku afduubto. Laakiin hal mar ayuu jawigii si kale isku bedelay. Mid ka mid ah dadkii ama rakaabkii saarnaa gaariga ayaa albaabka iska soo jaray oo la soo baxay baaskoolad, waxaana uu madaxa rasaasta ugu dhuftay ninkii gabadha hayay. Markiiba ninkii dhulka ayuu ku dhacay. Ninkii labaad markii uu arkay saaxiibkiis oo madaxa lagu dhuftay, isaguna wuxuu isku dayay inuu baxsado, balse rasaastii labaad ayaa isigana madaxa ka haleeshay. Labadii ninba waxay noqdeen meyd. Gabadhii waa ay argagaxday, oohin iyo gariir ayayna isku darsoontay, waxaanay si deg dega ugu laabatay baska. Darawalkii Amiin ahaa waa uu istaagay, kadibna wuxuu bilaabay dadka inuu su'aalo weydiiyo oo ah, "Maxaan samaynaa?" Qaab ka mid a rakaabkii waxay yidhahdeen, "Dhegeyso, talada ugu fiican waa inaan iskaga tagnaa oo aan ka tagno meeshaan, annagoo iska dhigayna waxaan falkaani aan waxba ka ogeyn. Laba nin oo kale oo tuugo ah ayaa waddada taagnaa, waana la dilay. Sidaas inaan dhahno aan iskaga tagno ayaa noo fiican." Laakiin nasiib darro, taladaasi markii hore waxay u ekeyd mid wanaagsan, laakiin si lama filaan ah waxaa goobta u dhowaa baabuur booliis ah. Markii ay maqleen dhawaaqa rasaasta, isla markiiba goobta ayay yimaadeen. Amiin waa uu istaagay oo baabuurkii waa uu ka degay, booliiskana waa ay soo degeen. Rakaabkii waxay bilaabeen in dhammaantood dhulka degaan oo ay ka soo degaan gaariga. Booliisku wuxuu weydiiyey hal su'aal: "Yaa riday rasaasta?" Markaasoo qof walba oo xitaa dumarkii waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Aniga ayaa qaatay biskooladda, aniga ayaa dilay." Xataa rakaabkii oo xitaa aan lug ku lahayn arrinta, qof walba waxa uu doonayay inuu dusha saarto dambiga nimankani cidda dishay. Booliiska oo ay la yaabeen dhacdada, waxaana ay waceen ambalas oo qaaday labada nin meydkooda. Rakaabkii oo dhan iyo Amiinna waa la wada qaaday oo dib ayaa loogu celiyey saldhigga booliiska. Halkaasi waxaa ka bilowday baaritaan ilaa ay helaan xaqiiqo aan la filayn. Ninkii rasaasta riday wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Yemen, waxaana u socday tuuladiisa asigoo xirnaa dhar caadi ah. Waxauu yidhi, "Waxaan ahaa aniga askari, waxaana hortayda ka dhacay dembi.
Markaas waan ka falceliyey. Haddii aanan toogan lahayn labadaasi eedaysane, waxaa u gacan geli lahayd haweenaydaasi, waxaana suuragal ahayd inay dilaan darawalka iyo rakaabka kale. Arrinta waa ay sii xoogaysatay, waayo Yemen waa waddan qabaa'il ah. Reerka labada eedsane ma aysan aamusi doonin. Kiisku wuxuu noqday arrin weyn oo gaaray heer sare. Xitaa wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa arrintaasi ku lug yeeshay. Laakiin sida caadiga ah, xigmadda dadka Yemen ayaa wax kasta ka adkaata. Qabiilka labada qabiil oo ay ka dhasheen darawalka gaariga waday iyo sidoo kale dambiilayaasha ayaa wada hadlay, waxaana ay si buuxda uga cafiyeen dilka labadaasi nin, sababtoo ah waxay ogaadeen in ninkan uu rabay inuu ka hortago wax dadka reer Yemen ay ugu yeeraan ceeb madow, maadaama dalka Yemen uu yahay dal Islaamiya. Dad badan ayaa ku andacoonayay haddii ninkaasi uu gabarta la tago, gabadhaasi uu afduub ama uu afduubto, inuu keeni lahaa tuuladiisa ama meel qarsoodiya ah ku qarin lahaa, taasoo keeni lahayd ceeb weyn oo qoyska gabadhaasi daba socoto ilaa iyo noloshooda dambe. Ugu dambeyntii, Rabbi baa mahad leh, arrintii si nabad ah ayay ku dhammaatay, waxaana sabab u noqday geesinimada ninkii ciidamada ahaa, geesinimada ninkii ciidanka ahaa ee baska la socday. Tan iyo maalintii dhacdadaasi ay dhacday, darwallada baska Yemen waxay bilaabeen nidaam cusub in la diiwaan geliyo magacyada iyo aqoonsiyada rakaabka dhammaan. Waxaa laga bilaabay in buug gaar ah lagu qoro xogta rakaabka si loo sugo amnigooda. Tani waxau noqday bilowga nidaamka sugaya ammaanka rakaabka iyo darwallada ee dalkaasi. Intaanan ka bixin muuqaalka, daawade, haddii aad dhammaysatay, maxaad ka fahantay qisadani? Mase soo daawatay qisadii tan ka horreysay iyo sida labada nin ee tuugada ahaa uu askarigu uga falceliyey? Maxaase ka fahantay qisada min bilow ilaa iyo dhammaad? Haddii aad doonaysaan inaan soo badiyo qisooyinka saan oo kale ah, like saar muuqaalkoo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.